Inaynu jannada aynu gallo, inaynu ka cabno xawdkiisii iyo darkiisii uu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu dadka ka waraabinaya iyagoo haraadan oo ha la soo xisaabiyey oo xaaladoodu ay adag tahay, oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam gacantiisa shariifka uu ku waraabinayo, oo qaar badan oo ummaddii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam sida geela baadida ah amba neefka baadida darka looga celiyo, looga eriyo, looga waabinayaa. Uu rasuulku odhanayaa kuwani waa ummaddaydiiyo maxaa looga celinayaa? Oo lagu leeyay nebiga calayhi salaatu wasalaam, innaka laa tadrii maa axdathuu bacdak. Rasuul allow, ma ogi dabadaa waxay sameeyeen, kumay toosnaan diintii aada uga tagtay iyo sunnadaadii ee waa ay ka baydheen. Markaa buu ka beri noqonayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wuu odhanayaa suxqan suxqan liman baddala waqayar. Fogeyn iyo fogeyn baa u sugnaatay qofka jidkaygii ka baydhay ee ka fogaaday ee beddelay. Walaalayaal, nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay saddex cidda laga helaa waxay helaysaa iimaanka macaankiisa. Iimaanku dhadhan buu leeyahay walaalayaal. Haddii cuntada iyo cabbitaanka carabka aynu ku dhadhaminno oo macaankeeda iyo qadhaadhkeeda iyo dhanaankeeda aynu ku ogaano, qalbiga iyo iimaankuna waxa weeye walaalayaal waxbaa lagu dhadhamiyaa oo lagu macaansadaa, oo qofku uu ka dareemaya macaan marka iimaankiisa uu buuxo. Haddii uu waxa weeyaan iimaankiisu daciifana, wuxuu noqonayaa sida qofka buka ee cuntada iyo cabbitaanku aanay u dhadhamin ayaan u dhadhansanahayn waxa wanaagsan iyo khayrka. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saddex cidda laga helay iimaanka macaankiisa ayay heshay buu yihi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Arrinta koowaad waa maxay? An yakuuna allahu wa rasuuluh axabba ilayhi mima siwaahuma. In alle iyo rasuulkiisa wax kale oo dhan uu ka jecel yahay, bimacnaa mar walba uu hormarinaayo waxa Ilaahay uu jecel yahay iyo waxa rasuulkiisu uu jecel yahay. Hadday naftiisu diidan tahay, haddii qabiilkiisu uu diidan yahay, haddii asxaabtiisu ay diidan yihiin, haddii nidaam kasta uu diidan yahay, waxa Ilaahay iyo rasuulkiisu ay jecel yihiin buu hormarinayaa. Arrinta labaad waa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Inuu qofka jeclaado oo Ilaahay daraaddii uu jeclaado isagoon wax kale ku soo dhowaysanahayn. Walaalayaal, qiyaaska iyo miisaanka dadku ay isku jeclaanayaan waa diinta ayaa aasaas u ah. Waxyaalo kale iyo masaalix kale diintu inoomay dhigin oo la isku jeclaado qofka lagu qiimeeyo. Qofku waa muslim, waa walaalkaa, soo dhoweynta soo dhoweyn karto, jeclow oo Ilaahay daraaddii u jeclow. Maaha ma walaalayaal sida maanta shaqaysa amba dad badan ay ku ololeeyaan dadka inay la isku xoqo oo la kala fogeeyo, oo dadkii Ilaahay u walaaleeyo diintii iyo iimaanka ku walaaloobay dad ay ka shaqeeyaan sidee loo kala fogeyn lahaa, sidee la isku nacsiin lahaa, sidee wax laga kala dhex dhigi lahaa. Walaalayaal, taa diinta islaamku waxa weeye raalli kama aha, laynamana farin, bal in la isku soo dhoweeyo ka cad iyo ka madow, ka Afrika jooga iyo ka Eshiya jooga ee islaamnimadu midaysay, waxa weeye walaalo dhaba weeyaan walaalayaal. Sidaa daraaddeed arrinta saddexaad ee nebigeennu sala allahu calayhi wasalam inoo sheegay in iimaanka lagu dhadhansanayo, waxau yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wa an yakraha an yacuuda fi lkufr. Waa inuu qofku necbaado inuu gaalnimo dub ugu noqdo sida uu u necab yahay In intoo lasoo qabtay naar iyo dab lagu tuuro, walciyaadu billaah. Qof walowba bal sawiro adigoo lagu qabtay oo naar holcaysa lagugu tuuraayo. Taa waxaa ka dhigan waxa weeyaan inaad ka digtoonaan weydo waxyaalada gaalnimada keenaya. Islaamnimo waynu ku wada dhalannay, waynu ku nool lahay, Ilaahayna waxaan ka rajaynaya inaan sidaa kula kulanno. Laakiin dad badan baa karkaarka weydaaranaya oo gaalnimo ku dhacaya. Kuwa in laynaga beeray baa markay dhul gaalay iyo meelo baas ay tageen waxa weeyaan diintoodii ka dhaqaaqay. Qaarina dhex jooga ayaa meelada iyo meelo badan loo soo maray oo la ogaaday iyagoo waddannadii islaamka dhex jooga ilxaad iyo gaalnimo iyo diin la'aan inay qaateen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inaynu ka baqno, iimaankeennana aynu ilaashanno. Walaalayaal, qofka iimaankiisu dhammaystirmi maayo ilaa uu Nebi Maxamed jeclaado sala allahu calayhi wasalam. Anas binu Maalik waxa uu leeyahay, rasuulka ayaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axabba ilayh min waladihi wa waalidihi wannaasi ajmaciin. Midkiin iimaan dhammaystiran ima rumaynin ilaa iyo inta ciddii uu dhalay iyo ciddii uu dhashay, ciddii dhashay waa labadii waalid, iyo dadka oo dhan uu iga jeclaanayo. Waa inaynu isweydiinno intee buu gaadhsiisan yahay jacaylkaynu jecel lahay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waa inaad wax walba ka hurto, waana inaanay ubadku sabab kuugu noqonin inaad Ilaahay diintiisa ka fogaato oo waxa weeyaan jacaylka nebiga aad ka fogaato. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabadu markay hadal ka maqlaan way isqiimayn jireen. Cumar baa xadiidkaa maqlay, kadibna rasuulku u yimid calayhi salaatu wasalaam. Cumar bin Khadaab aynu garanayno oo nebiga saaxiibkiisii labaad ahaa, ka ag dhaqaaq ahayn, ayaa haddana wuxuu uu dareemaya inay wax ka dhiman yihiin. Nebigu u yimid oo wuxuu yihi: rasuulka Ilaahayow, wallaahi baan ku dhaartay waan ku jecel lahay, wax walba waan kaa jecelahay, naftayda igu jirta mooyaane wax kaloo dhan, ubadkayga iyo waalidkay iyo xoolahayga, wax walba waan kaa jeclahay. Rasuulku muxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam? Cumarow, may weli may gaadhin halkii loo baahnaa, jacaylku halkii loo baahnaa weli ma gaadhsiisna. Wuxuu yihi rasuulka Ilaah, xataa naftayda waan kaa jecelahay, hadda ayay taagantay buu yidhi, jacaylkaagu dhammaystiran yahay. Haddaad naftaada iga jeclaatay, ka la doonaya waa kaa weeya. Walaalayaal, rasuulkii maanta inama dhex joogo calayhi salaatu wasalaam, laakiin sunnadiisi bayna dhex taalla, siiradiisi bayna dhex taalla. Intee baynu u jirnaa? Intee baynu ka akhrisannay? Intee baynu kaga dayaynaa nebigeenna sala allahu calayhi wasalam? Haddaynu siiradiisa baran weyno, haddaynu akhrisan weyno, haddaynu ubadkeenna bari weyno, kuma dayan karayno. Walaalayaal, ubadkeennii markaynu bari weyno siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo rasuulka inay ku daydaan iyo saxaabada, xidigo kale yeesheen, xidigo kale ay ku daydaan bay yeesheen oo gaalo daba qaawan ayay timahoodii oo kale la baxayaan, sidoodii u feedhanayaan, sidoodii u fikirayaan. Mid kubad ciyaaraya iyo mid heesa iyo mid khariban ayay ku daydeen. Maxaa yeelay bini aadamka waxaa ku abuuran cid uu ku daydo oo weyneeyo. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam siiradiisa ay ka madhnaatay, kuwaabaa u samaysmay, kuwaabay dabagaleen ayagoo Ilaahay ka fadilay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam arrintaasi bay dareensanaayeen. Lidaalika inaynu liibaano maalinta qiyaamaha, inaynu guulaysanno, inaynu rasuulka calayhi salaatu wasalaam rifqadiisa noqonno, waxay nagaga xidhantahay rasuulkaynu jeclaano. Mid ka mid a saxaabadii nebiga sala allahu calayhi wasalam, amba ka hor, nin baa u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii ka mid ah. Wuxuu ku yidhi: rasuulkii Ilaahayow, waa su-aal la isweydiin karo, mata saaca, qiyaamuhu goormuu dhacaya? Waxyaala maanta in badan oo inaga mid aan walwal ku haynin ayaa saxaabada ku weynaaye walwal ku hayay. Waxyaala mashaariicda adduunyada siday noogu waawen yihiin, ayaga ta aakhire ayaa ku weyneyd. Rasuulka Ilaahay ow, goorma ayuu qiyaamuhu dhacayaa? Saacaddu goormaa dhacaysaa buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wakhtigaabay dhacaysaa kuma odhan, waayo xataa nebigeennu ma ogeyn sala allahu calayh wasalam goor ay dhici doonto. Laakiin su-aal buu ku celiyey.
Innaguna aynu isweydiinayno, maada acdadta laha? Qiyaamuhu ha dhaco, goortu doona ha dhace, adu maxaad u diyaarsatay buu yidhi.